Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay. Xafladda ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Khaalid Ibraahim Xasan Oday, iyo agaasimaha guud ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay wasaaradda diinta iyo awqaafta, Mudane Cabdalle Maxamed Yuusuf, ayaa ka qabsoontay hoolka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna mas-uuliyiintii iyo martisharaftii kale ee ka soo qayb gashay xafladda xil wareejinta ayaa halkaa ka soo jeediyey khudbado lagu soo dhoweynayo agaasimaha cusub ee maanta xilka la wareegay, iyagoo u sii duceeyey agaasimihii hore. Agaasimaha xilka wareejiyey, Mudane Khaalid Ibraahim Xasan Oday, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayey, halka sidoo kalena agaasimaha cusub ee xilka wasaaraddaasi la wareegay, Cabdalle Maxamed Yuusuf, uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xilka culus ee u soo igmaday. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashi, oo xafladda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, ayaa uga mahadnaqay agaasimihii hore muddadii ay wada shaqaynayeen, soona dhoweeyey agaasimaha cusub.